Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkan Rajab Tayyip Erdogan, oo bishii tagtay ku guuleystay doorashooyinkii baarlamaanka iyo midii madaxtinimo ee dalkan, sida warbaahinta uu la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Soomaaliyana iyo madaxweynaheedana waxay halkan u yimaadeen inay ka qayb qaataan waaga cusub ee u baryay walaalaheena reer Turkiya. Waxaan rajeyneynaa, insha Allah, xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya inuu isagana waa cusub u baryi doono, intuu heerku hadda taagan yahay inuu kasii xoogeysan doono. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan la qaybsana farxadda iyo reynreynta iyo guushii natiijadii kasoo baxday, oo aan rajeynayno inay abuurto jawi aan kusii dardargelinayno xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
Turkigu waxa uu ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya garab istaaga xilli ay u baahneed. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Ankara, dalka Turkiga.